Waxaan joognaa madal dhaqan oo lagu calaamo saarayo caaqilkayga. Runtii Ilaahay waxaan ku rajanayaa insha Allahu tacaala inuu ka dhigo caaqil ururiya ee isku keena, inaguna insha Allahu tacaala inaan la shaqayno. Waan u ducaynayaa runtii. Xafladdan sidaa Khadar sheegay waa xaflad dhaqan. Waxaan jeclahay insha Allahu tacaala oo aan ka cudur daaranayaa mas-uuliyiinta kale iyo salaadiinta kaleba ama asxaabtana isku wada daro inaan wax siyaasad ah inaan bartan looga baahnayn.
Caaqil Jibriil Yuusuf Awxirsi, xaqiiqatan waxaan odhan karaa waxa weeyaan waa caleemasaar mudnaantiisa leh. Waxaa la soo xulay caaqil aanu garanayno.
Halkan xafladdan ballaaran ee lagu soo dhowaynayo Caaqil Jibriil Yuusuf Awxirsi Ducaale, waxaan leeyahay wuxuu halkan ka mudan yahay duco iyo sharaf buu ka mudan yahay. Waa u ducaynaynaa.
Idinka yara faahfaahinaya siduu caaqilku ka yimi. Caaqilka aabbihii dee muu ahayn, awowgiina muu ahayn, isna ismuu ogeyn. Shirarka shantaa la sheegay kii ugu dambeeyey 2 cisho markii ka hadlay baa loo yeeray. Soo caaqil caynkaa ma ahayn, wallaan nina ogeyn iyo bileeyo tale, isaguna aanu ogeyn. Laakiin markaa waxa weeyaan reerkaa isu yimi, dabeedna waxa la yidhi yaynu doorannaa. Jili weliba gaar buu u faqay. Wixii la soo waday, la soo waday, la soo waday, waxaa Ilaahay ka qadareeyey Jibriil uu noqdo maanta caaqilkii oo loo doortay.
Laba erey oo tala ah ayaa siinayaa Caaqil Jibriil. Taladeeda ugu horreysa waxa weeye dulqaad, dulqaad, dulqaad. Waxaad caaqil u noqonaysaa bulshada noocyadeeda oo dhan, nin sharfeed, nin xishooda, nin caaqila, nooc kasta ay bulshadu tahay caaqil baad u tahay. Marka waxaa lagaga baahan yahay dulqaad aad iyo aad u ballaadhan. Haddaan xuso dulqaadkii Xaaji Yaasiin, caaqilkeennii hore. Xaaji Yaasiin waxaa loo sheegay mar oo loo soo tabiyey in awrkiisii gurgure la qashay. Yaa qashay buu yidhi. Waxaa la yidhi hebel. Waa ninkuu carruurta yoocoonine sonkor u geeya buu yidhi, oo sonkor buu u dhiibay.
Hadal badanima yaallo, dardaaran iyo duca ayuunbaa taalo. Mar hadday madax ay tahay madal dhaqan, madasha dhaqankana waa wax la wada leeyahay, waana hanti qaran oo dadku wada leeyahay, oo cid kastaa way u aydaa madaxda dhaqanka, cid gaari inta badan kuma koobnaato.
Caaqilka cusub ee maanta halkan lagu caleemasaarayo, halkan dee waxa kale ma yaallaane, waa u ducaynaynaa caaqilka, Ilaahay inuu ka dhigo mid ummadda isku wadaa oo xigaalkaa doortay iyo tolka kale ee dalka ay ku wada nool yihiinba.
Caaqilka waynu u ducaynaynaa, waxaynu ugu ducaynaynaa ammaanada iyo xilkaa uu qaaday inuu Ilaahay ku asturo oo uu Ilaahay u fududeeyo, oo xilkaa iyo ammaanadaasi ay noqoto mid ummadda uu hoggaaminayo karaamo iyo sharaf u horseeda.
Waan soo koobaya, aad baa laynoola dardaarmay. Halkan waxa weeye waa dulqaad iyo duco iyo dardaaran. Caaqilku runtii dee habkii loo soo xulay ee beesha Cabdulla Deerihan ay u soo xushay ku noqon maayo, oo waxa ka sheekeeyey raggii soo xulay ee dee Cabdi Good ka mid ahaa. Ma aha dhexaltooyo, xeerka Cabdulla Deeriyahan bay ku qoran tahay in caaqilku uu xulasho yahay, oo iminka haddii dee nin ragaad soo xulato oo mid iska orayna kaaga tago, dee kaasubaa ku xukumaya. Markaa caaqilkaasi waa caaqil sidaa la sheegay. Jiif caaqilku waa nin xulasho ah oo la soo xulay. Waan u ducaynayaa marka hore in Ilaahay xilkaa ballaaran uu ku asturo. Marka labaad, dardaaran badan uma baahna, sida la sheegay waa nin la soo jirrabay.
Xilkuna malaa qoladayadan isa soo sharaxda wuxuu kaga wanaagsan yahay marka lagu gartee laguu yeedho. Isagoon ogeyn baa sidii la sheegay Berbere looga yeedhay. Waxa igu maqaala, anigu maan joogin sheekh, laakiin inuu yidhi iga daaya oo lagu khasbay ayaa anigu Hargeysaan joogo nagu soo gaadhay. Markaa taasina waa calaamad wanaagsan.
Maanta halkan lagu caleemo saarayo waan u ducaynayaa, waxaan ugu ducaynayaa mas-uuliyadda la saaray in Ilaahay ku asturo una fududeeyo xilka culus ee la saaray. Ammaanada waxaa diiday cirka iyo dhulka, bini aadankaa qaatay. Waxaa sunno wanaagsana oo maanta halkan ay tahay in cashar laga barto, guud ahaanba Somaliland oo dhan ay cashar ka barato.
Madashani waa madal lagu boqraayo caaqil. Madaluhuna waxa wanaagsan madal walba in lagaga hadlo mawduuceeda. Se waxaa lagu soo yaro celceliyey yaa siyaasadda laga hadlo. Guddoomiyihii degmada iga soo horjeedo kol hadduu qabiliya sabaysta arkay, wuxuu yidhi siyaasad baa laga hadlayaa, xukuumaddaa la maagaya. Cidina xukuumadda maagi mayso, siyaasadna lagaga hadli maayo. Madal waliba mariiqa ay leedahay unbaa la maraya. Siyaasadna kama hadalee, tolkuun baanu ururinaa, bahal subeeriyad laydhaaho unbaa lala culloobay. Markaa guddoomiye laga hadli maayo, taa ku bishaarayso.
Waxa weeyaan, waxaa la yidhi haddii rag kaa aftahansani arrimaha kaaga horreeyaan, way ku xaalufiyaanoo wax alla waxaad ku hadashaba way kuu diidaan. Markaa waxa weeyaan raggii halkan ka hadlay ee badnaa halkii ay dhigeen baan dhigay. Beeshanna waxaan ku bogaadinayaa sida ay u soo naqeeyeen ninka weyn ee da'da ah ee diinta leh.
Beesha Deerayahan waa beelaha Subeer oo ugu qiimaha badan leh, waa beel aad iyo aad u qiimo badan. Degmadaynu maanta joognaana waa degmadii aqoonta, waa Shiikh weyn. Waxaa ka soo jeeda mujaahidkii weynaa ee ruuxiga ahaa Jamhuuriyadda Somaliland halgankeeda ku sawiraa, Ilaahay raalliha ka ahday, Ibraahim Dhagweyne. Madashani waa madal bilgaheeda iyo maamuuskeeda leh. Caaqilka waxaan ku dardaarayaa, horta caaqilku dee dardaaran ma baahno, waa odaygaa weyne qarnaytiga waayeelkaa. Waxaa looga baahan yahay beesha Deerayahane soo caleemasaarta, anigu Deerayahan kala qaadi maaye, horta caaqilka in laisgarab taago, arrin iyo adduunba la isku garab taago.
Yaa dadka xafladda ka soo qayb galay, mid meel fog ka yimi iyo mid meel dhow ka yimiba, waanu mahadnaqayaa. Waa mahadsantiin madaxda dowladda ee ugu horreeya guddoomiyaha degmada, madaxda xusbiyada sarsare, xildhibaanada, cuqaasha, marti sharafka oo dhan, nin waliba meeqaanu leeyahay. Waanu mahadnaqayaa xafladda ay nagala soo qayb galeen. Waxaa kaloonu mahadnaqayaa dadkii xafladda soo qabanqaabiyey ee inta badan ku soo tabcay. Waxaa kaloonu mahadnaqayaa beesha Deerayaan ee maanta ii cumaamaday. Anuu caaqil reer Cabdullah ma ihi, caaqil Deerayaan baana. Gaadhigu markuu raray iyo markuu faaruyo si looma wada kaxeeyo. Markii hore waxaan ahaa Jibriil Yuusuf Xirsi, iminka caaqil Jibriil baan ahay. Mas-uuliyad baan ku raranay. Marka horta Ilaahay igu garab galo, iigu duceeya. Allah igu garab galo, iigu duceeya. Beeshaa Deerayaan ee ii soo cumaamadayna waanu mahadnaqayaa. Madaxna waanu wada ahay, siday inaan madaxdii hore dhaqanku ay u wada matelayana madax ugu wada ahaayeenna, Deerayahan dee madax baan u wada ahay ee cid gaara madax uma yihin. Marka waanaan ducaynayaa, waan ducaynayaa, dhammaanteen waa inoo ducaynayaa. Dembigeenna Allaha dhaaf, kii waalidkeena Allaha dhaaf, ka muuminiinta Allaha dhaaf, ka muslimiinta Allaha dhaaf.
Muraadadeennoo macsida Allah ina siiyo, aakhiradeed iyo adduunkaba Allah inoo wanaajiyo, adduun iyo aakhiraba Allah inoo wanaajiyo, dariiqa toosa Allah ina mariyo, kuwii Ilaahay ka cabsada Allah inagu yeelo, xilkana Allah igu asturo. Idinkii la igu soo garab galay ee igu xafladeeyey ee igu caleema saaray ee i doortayna Ilaahay idinka abaal mariyo. Kuwa meesha fog inooga yimi ee ka soo qayb galayna Ilaahay ha ka abaal mariyo.